Guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo maalmihii u dambeeyey gacanta ku hayay daraska miisaaniyad sanadeeda 2023, lana kulmayey mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, ayaa maanta kulan la qaatay maarayaha hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan. Kulankani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey Siciid Xasan Cabdilaahi.
Guddida dhaqaalaha ayaa noo yeedhay, warbixinteediina way dhegaysteen, wixii su'aal ay qabeenna waan uga jawaabnay, runtii waanay ku qanceen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha iyo dhammaan xubnaha kaleba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen, warbixintana nooga dhegaysteen. Waxaanu ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhowaan la ansixin doono, qaybtayadii ayay wixii su'aalaha ay ka qabeenna weydiiyeen, annaguna jawaabihii waanu siinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiicanna uu kusoo dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.